Taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muwaadiniinta reer Somaliland uga mahad celiyey sida ay goor iyo habeenba ula shaqeeyaan, islamarkaana ay xogta ula wadaagaan. Haddaba qoraal ka soo baxay taliska ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan ciidanka booliska, islamarkaana xilli kasta ay ula wadaagaan xogaha muhiimka ah ee la xidhiidha ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada dalka. Muwaadin, wadajirka ka dhexeeya ciidanka bileyska iyo bulshadu waa tiirka ugu weyn ee lagu gaadhi karo guusha nabadda iyo horumarka, guusha iyo horumarka qarankeenna. Iskaashiga joogtadaahi waxa uu xoojinaya ammaanka guud, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Waxaa sidoo kale qoraalkaasi ay ku yidhaahdeen taliska ciidanka bileysku: waxaanu suurto gelinaynaa in si wada jir ah looga hortago falalka wax u dhimaya nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkaasi: waa ku mahadsantihiin doorkiina lama huraanka ah ee aad ka qaadanaysaan ilaalinta nabadda iyo sidoo kale midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalka bileyska ayaa waxa uu ku soo beegmayaa kadib markii muddooyinkii u dambeeyey, tan iyo markii la ictiraafay Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada reer Somaliland iyagoo isku tashanaya islamarkaana garab taagan ciidamada bileyska ay sameeyeen arrimo fara badan oo la xidhiidha xagga xogaha, iyagoo warbixinno badan siiyey bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo lagu xoojinaya adkeynta amniga. Waxayna tani kor u qaadaysaa kalsoonida ka dhexaysa ciidamada bileyska ama laamaha ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dadka reer Somaliland, si nabadda halkaasi looga sii amba qaado, cadowga doonaya in gudaha Somaliland ay wax ka fuliyaanna ay ku guuldaraystaan. Waxay bileysku mar walba u taagan yihiin ilaalinta amniga, bulshaduna waxay diyaar u tahay inay bileyskooda la shaqeeyaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.